Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood nagala socotaan. Halkani waa Ummadda Production. Si walba oo aad noo maqlaysaan iyo meel walba oo aad naga daawanaysaanba, waxaan idin leenahay xilli wanaagsan waqti walba oo ay idin tahay. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid ah dhacdooyinka naadirka ah ee weliba aadanaha uu ku tilmaamo doqonnimo tii ugu xumayd. Daawade, bal ka waran haddii qof booliska uu raadinayay muddo 7 sano ah uu dib ugu soo laabto xarunta booliska isagoo raadinaya shaqo uu ka dalbanayay xaruntaasi booliska, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen mid geesinimo ah, halka dadka intooda badanna ay ku tilmaameen cawaannimo tii ugu xumayd. Dhacdadani ayaa waxaa laga soo tabiyey dalka South Africa inay ka dhacday, islamarkaana ninkani la xiray bishii Agost ee sanadkani lagu xiray mid ka mid ah magaalooyinka dalka South Africa. Shaqsigani 40 jirka ah ayaa dadka South Africa waxa ay ugu magac dareen qofkii ugu cawaansanaa uguna doqonsanaa South Africa ee dembiilo noqda, kadib markii isagoo xor ah uu aaday xarun boolis oo goobaysay isaga muddo 7 sano ah, isagoo ku andacoonaya xaruntaasi inuu ka raadinaya boos shaqo ah oo ay xaruntaasi soo xayeysiisay. Thomas Mboko ayaa ahaa mid lagu raad joogay 7dii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii lagu eedeeyey inuu xaday qalabka guryaha lagu dhiso, uuna ka xaday shirkad uu u shaqaynayay. Qalabkani oo qiimihiisa uu gaarayay $1,200 ayaa waxaa la sheegay ninkani inuu xaday sanadii 2015-ka, kadib markii shirkadda isaga uu u shaqaynayay ay ka dalbatay in uu u geeyo qalabkaasi mid ka mid ah macaamiisha shirkaddaasi. Waxaa la sheegay markaasi kadib ninkani inuu dhowr jeer oo kale xaruntaasi uu ka qaaday alaab, isaga oo geynayay goobo aanan la aqoonin, kana qaadayay shirkadda oo isaga ku amraysay inuu u geeyo macaamiil kasoo dalbatay adeegyadaasi. Nkobo ayaa waxaa la sheegay in muddo kadib ay shirkaddii fahantay inuu wax isdabamarin wado, kadibna waxa uu go'aansaday inuu isaga cararo goobta, balse ninkii shirkadda lahaa ayaa waxa uu u dacwooday xarun boolis oo ku taalay magaalada uu ninkaasi ka shaqaynayay, waxaana halkaasi la geeyey mid ka mid ah sawiradii isaga ka yaalay shirkadda, iyada oo la ballanqaaday in abaalmarin la siin doono cid walba oo keenta ninkaasi. Muddo 7 sano ah kadib ayaa xaruntii booliska ee ninkaasi laga dacweeyey waxa ay soo xayeysiisay boos shaqo darawalnimo ah oo ka bannaaneyd xafiiskaasi. Ninkani oo ay busaarad daashatay ayaa waxa uu go'aansaday inuu soo codsado shaqadaasi, isagoo khibradihiisa oo dhan soo bandhigay, CV-gana kusoo diray qaab online ah. Sida uu sheegay afhayeenka booliska ee magaalada Mpumalanga, ninkani ayaa waxa uu yimaaday xafiiska 15-kii bishii Agost ee sanadani, waxa uuna xarunta booliska gudaheeda ka dhex sameeyey rabshad, isagoo ku andacoonayay in aanan la siinin shaqadii uu xaqa u lahaa oo ahayd mid uu aad takhasuskeeda u lahaa. Xarunta booliska oo markaasi aanan ku baraarugsanayn ninkani inuu yahay dambiilihii 7da sano ka hor laga soo dacweeyey xaruntooda ayaa waxa ay go'aansatay in ninka CV-giisa dib ay u raacdo. Taliyaha oo warkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: 15-kii bisha Agost, maalinnimadii Isniinta ahayd ee sannadda 2022-ka, ayaa waxaan go'aansanay inaan dib u fiirino CV-gii uu soo dhiibtay ninkani shaqo codsadaha ah, balse waxa aan hal mar ku baraarugnay ninka magaciisa iyo sidoo kaleete sawirka meesha inoogu dheganaa iyo magacii shirkadda ay mar hore soo gudbisay 7da sano ka horo. Kadib ayaa ninkii waxaa qabtay booliska, waxaana la su-aalay inuu ninkaasi yahay iyo sidoo kaleete sababta uu shaqadan usoo codsaday, isagoo ogaa inuu dambiilo yahay, welibana baxsad uu yahay. Ninkan ayaa waxa uu booliska u sheegay in muddo 7 sano ah oo uusan shaqaynin darteed uu go'aansaday inuu shaqadaasi soo codsado, dembigana 7 sano ka hore uu galay. Ninkan oo weliba intaasi sii raaciyey inuu hadda ahayn dembiile ayaa hadda waxa ay maxkamad ku taala dalkaasi South Africa ku xukuntay muddo 4 sano oo xarig ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadlaynay mid ka mid ah dembiilayaasha ugu cawaansanaa ee dalka South Africa soo mara. Waa anigoo Axmed Maxamed ah oo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.